Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, meel kastood joogtiin, waxaa idin leeyahay habeen wanaagsan. See leeyahay my family, my friend? Maasha Allah, waa idin salaamayaa. Soo dhawaada, habeen wanaagsan. Videogan waxaa iskale haddaa tahay hooyo keligeeda oo ilmo korinaysa, maasha Allah, oo ku wareersan quraacdeeda subaxdii aroortii ma kala hadaa, quraacdaada ma ka tagtaa? Maasha Allah, this is adiga iskale. Daawo videogan, maasha Allah. Aad iyo aada u mahadsantihiin. 1K waan gaarnay, aadaan u faraxsanahay. Dhammaantiina waa inii mahad celinaya. Insha Allah video gooniha inii soo duubi doonaa, asxaabey. Insha Allah celebrationka iyo mahad celinta insha Allah waa isla qaybsanaynaa. Waxaan ka codsanayaa videoyaasha inaa ii daawataan, watch hourkaada ii dhammaystirtaan insha Allah, waayo 1K-ga markaa gaartid waxaa lagugu xirayaa 400 oo 4000 oo watch hour ah. Marka watch hourka waxbaa iga dhiman. Insha Allah waxaan rajeynayaa liketa iyo shareta iyo insha Allah videoga inaad dhammaysatiin, daawatiin baa idinka rajeynayaa. Waadna mahadsantihiin inta ay soo gaarsiiseen insha Allah. Markaa asxaabey, habeenay aniga hadda ii tahay. Waxaan rabaa marka insha Allah quraacdayda. Aniga dadka waxaan ahay aroortii markay kalahaan haddaana quraacdii isku hagaagsanin oo kaleeto, subaxdii quraacda waan ka tagaa, waayo shaqa u cararaysaa, waxaa waaye quraacdii si ay kaa noqonaysaa. Marka insha Allah taasaan rabnaa inaan ka taxadarno, waayo hooyaa tahay, ilmihiyaa u kalahaysaa, waxaa u baahan tahay inaad is ilaaliso, isteer garayso, adiga iska fikirto number one. Qofka haddii aad aragto qof dhimanaya ama qof oxygenku uu ku dhegan yahay, bahalkan la xirto oo naqaska dadka kasoo saara, maxaa la dhahaa kan oo la xiranayo afka, magaciisa Soomaali maku garanayo. Laakiin qof haddaa rabtid, macnaha waxaan ka wadaa, qof haddaa rabtid inaad badbaadisid, number one adi inaa xiratid waaye, lambarka labaadna aad qofka kale ka dhigtid. Marka ilmahaaga adaa ka horeeya, waayo adiga haddaad ilmihii ka daciifto, fitamiinka kaa dhammaado, adiga aa rafaado, ilmahaaga waxba uguma taalid. Marka taasaa insha Allah asxaabay rabnaa insha Allah inaan set up garayno, isku duuno hooyooyinka siday kor isugu soo qaadi lahaayeen, ilmahooda u korsan lahaayeen. Soo dhawaada insha Allah. Marka walaalaha qaaliga, quraacda aniga aan insha Allah tomorrow hadday nafti gaarto aan rabo inaan diyaarsado ayaan inla share garaynayaa. Adigana saasoo kale samayso insha Allah. Marka koowaad halkan waxaan ku haystaa, asxaabey, yogurt. Yogurtkan aniga hadda aan isticmaalayo waxaa waaye vanilla. Insha Allah adiga flavorkaa jeceshahay iyo kaa jeceshahay insha Allah. Sidoo kale waxaan isticmaali doonaa bahashan oo chia seed, miraha saa u madmadoow waaye. Insha Allah waa furaaya, waa isla arkaynaa miraha sidaa u madmadoow. Maasha Allah, waxaa ku jira waxaan laga sheekeynay nutrition. Insha Allah inaa gooni u sharaxa ma ahaan, marka hadli kari. Soo dhawaada. Sidoo kale waxaan haystaa caano. Waxaan kaloo halkan ku haystaa boorashka noocan. Adiga choicekaaga nooca rabtida isticmaali kartaa iyo meesha aad joogtid ay ku xiran tahay. Sidoo kale asxaabey, waxaan rabaa inaan inla share gareeyo fitamiinkan. Fitamiinkan aniga aad u ii anfacaa markaan straight u qaato, si isdaba jooga markaan u qaato. Markaa fitamiinkan waa sharoobo. Sharoobadan waxaa la dhahay kambanigan baa iskale, Mary Trust la dhahaa iskale. Waa xalaal, vegan waaye. Horaa uga hadlay. Marka fiidiyoyaasha hore waxaa laga yaabaa dadka igu cusub inaysan arkinin. Marka insha Allah waa ugu celinayaa. Waxaad ka dalban kartaa Amazon. Sidoo kale wuxuu yaalaa dukaamada lagu gado fitamiinaadka oo waxyaabaha organiga ah wuu yaalaa. Bahashan xoogaa waa qaali, laakiin waa caagadaas aadka u weyn. Waxay kaa anfacaysaa ilmaha yaryar. Ani hadda wiilkayga, ilmahayga maasha Allah ugu yar waa 2 jir, iyo wiilkayga weyn oo 7 jir ah, iyo macal aniga waa isla isticmaalnaa. Laakiin waxay ku kala xiran tahay intaa isticmaalaysid. Cunug yarka intuu isticmaalayo waa gooni, qofka weyn intuu isticmaalayo waa gooni, cunug dhexda ku jirana waa gooni. Laakiin kurtigiin waa isticmaali kartaan, maasha Allah. Energygana high wey, waana morning waaye. Habeen ma isku cunaysid. Habeenkii haddaa cabto aday ku taallaa, waxaa waaye energygaaga too much noqonaa. Marka subaxdii markaa soo toostaan, ilmahaagana siiso, adigana cab, because of subaxdii loogu talagalay. Tan waa subaxdii insha Allah. Taas hore in la qaybsaday. Sidoo kaleeto fitamiinkan markaad furtaan waxaad isticmaali kartaa 6 bilood laga bilaabo maalinta aa furtay. Annaga hadda 2-3 bil baa haysanaa, laakiin almost eber waaye, waan dhammayn rabnaa. Marka 6 bilood kadib Fridgeka kuma hayn kartid. Markaad furtana frinjiyeerka ayaa gelinaysaa, insha Allah. Taasna waa inaa inii sharaxo, waayo waxaa laga yaabaa intaad furtaan banaanka iska dhigataa inay kaa halowdo, insha Allah. Taasna halkaasa uga baxayaa. Marka insha Allah ila socda sidaan wax isugu dardaraayo. Soona dhawaada. Habeenay ii tahay, jikadii aan iska clean gareeyo. Hooyo haddaa tahay, habeenkii jikada iska clean garee. Subaxdii markaa soo gashaba, howlahaagii, quraacdaadii oo ku diyaarsan hore u qaada, ilmahaaga waxaaga siiso, dabadeedna iska dhaqaaq odan wax stress ku haynin. Marka insha Allah soo dhadhawaada. Ma badinaayo quraacdayda, insha Allah wax yaraan ka samaysan rabaa, insha Allah. Soo dhawaada. Marka haddaad hooyo tahay, waxaa loo baahan yahay inaad is ilaaliso. Hooyooyinka keliyana ma ahana, wiilal idaawadaa meeshan ku jiraan. Marka xataa rag iyo dumar way isticmaali karaan alaabtan, wax oo dumar u gooni ama ahan. Laakiin aniga insha Allah more waxaan support siinayaa oo moralka siinayaa hooyooyin badan oo waxaa jooga qurbaha, ilmaha keligood korsada, keligood ah, noloshana ku wareersan. Marka waa dhiirigelin. Marka haddaad rag tihiin, waxbaha ii arkinin anoo dhahayo hooyooyin hadda ay aragtiin, insha Allah. Marka haddana, asxaabey, caanihii ayaan ku darayaa. Caanaha ani haddaan isticmaalayo waa 2%. Haddaad rabto caanaha full ah waa isticmaali kartaa, insha Allah. Saasaan isugu walaaqayaa biidnillaah. Soo dhadhawaada. Marka caanahan markaan saa ugu darto, fridgekan gelin doonaa, insha Allah, the last processka. Maasha Allah, yogurtkana waa ku gembinayaa. Kaala iska arga, yogurtka aada u fiican tahay, isticmaala. Iyadoo fat ahaa jirta yogurtka, waa vanilla, laakiin tan low fat waaye, wuu ku yaryahay baruurta. Marka adiga noocaad jeceshahay ayaa isticmaalaysaa. Protein ayaa ku jira. Hadda aniga midaan isticmaalayo, maasha Allah, waa ku daray wixii oo dhan. Markaasa only hadda waxaa ii dhiman inaan ku daro chia seedka, maasha Allah. Soo dhawaada, asxaabta. Wakaasa, tan ayaan ku darayaa. Qiyaasta aniga intii markaa igu filan ayaan ku darsanayaa. Bahashaan habeenkiina waxaa samayn kartaa ayada gooni intaad biyo ula dhigatiin, weel ku shubtaan, fridgeka gashta, waxaad ku cuntaan, waxaad ku shiidataan cabitaanadiina. Haddaa cabitaan shiidanaysid oo aad haysatid bahashaan, maasha Allah, bahashaan aad ayay u wanaagsan tahay, insha Allah. Maraa kasoo hadli doonaa, lagama sheekeyn karo, waa aqrin kartiin. Markaad soo gadataan, furkaa korkiisay ku qoran tahay wax kasta oo laga helo, maasha Allah. Kaala iska arag weeye. Biyaha, cabitaanada, wax walba ku samaysan kartaa. Marka kasoo sheekeeyahay alaabtan, maasha Allah, kaala iska arag. Sidaanaan samaynayaa, waan daboolanayaa subaxdii. Markaa aniga earlyga dadka cuntada cunaa ma ihi, ma jecli. Marka weelaan ku qaadanaya ilmahayga markaan kala geysto, shaqada parkingkeedaa galaysaa ama whatever break timekaaga haddaa tahay dadka warehouseyada ka shaqeeya oo earlyga gala, markii break lagu siiyo, waxaagaan intaadaas isku cunaysaa, maasha Allah. Haddaad hooyo umula tahay, way ku anfacaysaa, maasha Allah. Caano badanaa ka helaysaa. Aniga waaga aan, maasha Allah, cunugayga breastfeed garayn jiray ama aan nuujin jiray, boorashkan aada u isticmaali jiray. Aada u fiican yahay, ilmaha caano fiican uu kugu siinayaa, adigana kaala iska arag. Marka wakaasaa hadda, asxaabey, gabdho, wakaasaa ka noolaada. Wiilasha iskaabulada asaa isugu darsada, adinkana fridgeka gashta, subaxdii waa cabi kartiin, waa cuni kartiin, whatever. Marka intaasaa rabay inaan inla qaybsado, asxaabey, kaala iska arag. Marka waxaa sameynayaa, waa daboolayaa, bacaan ku xiraaya, waa dhigayaa. Waxaanoo dhan, caanahan dhan way degayaan. Kaala iska arag, maasha Allah, kusoo baxaya. Marka subaxdii markii aan raba inaan qaato strawberry hadday noqoto, moos hadday noqoto, wax kasta baad dusha uga darsana. Wixii adig markaa haysatid oo fruitsa korka uga darsanaysaa. Xataa waxyaabaha nutska haddaa haysatid, dusha uga darsanaysaa. Perfect. Haddaa iscaataynaysid, good, way kuu fiican tahay. Haddii aad energy rabtid, kaala iska arag, dusha uga darsanaysaa, saasaa ku qaadanaysaa. Marka iyadoo laga sameynayo sida pumpkin seedka, bahalkan pumpkinka ay gaalada dhahaan, xiliyaasha Halloweenta ay samaystaan, bocorka, haa, bocorka weyn isagoo mar lagu daraayo waxaas, insha Allah waa inii soo gelin doonaa. Hadda maxaa sugaysiin? Channelka subscribe-ta, like-ta, shareta, insha Allah. Videoyaasha ii daawada, asxaabey, hadduu Ilaahay idmo. Waxaa igu halaabay caanihii wixii. Marka hadda intaasa in la qaybsanayay, insha Allah, biidni Illaahi alkariim. Sidoo kale aniga hadda markii aan jikadoo kaleeto aan iska dhaqo oo iska soo hagaajiya hadda jikadii, insha Allah, cishahaygii basaa ii dhiman. Waxaan sameeyaa saliidan olive oilka, ma aragtaan, waa iska badiyey.
Saliidan gacmaha iska mariya, insha Allah. Way igu badatay, qaaraan iska tiraaya. Gacmaha iska mariya. Aniga waxaan ka shaqeeya, asxaabay, home care. Home careka ama ilmaba sidaadaba gurigaaga. Gacmahayga waxaan dhaqaa, been haddaan iska ilaaliyo, 8 jeer ka badan waa dhaqaa. Waa musqushaa ilmaha la gelayaa, waa dhaqayaa. Qofkaan u shaqaynaya maanta dhan gacmaha dhaqaysaa. Mostlyna aniga dadka gloveska isticmaala ma ihi. Marka gacmaha dhan, asxaabay, dry iga noqdaan. Marka bahasha tan way i anfacday. Marka hadda markii aad guriga iska hagaajisid, ama tan marso ama Vaseline iyo glycerin inta isku dhex qastid marsada, insha Allah. Especially dadka America jooga, gacmaheena Ilaahay aa ogaa ina dhehay. Dadka Yurub joogaa naga fiican oo nasiinada ku jiro. Marka reer warehouse, reer home care, reer day care, waxaa waaye gacmaheena kag waaye. Marka asxaabay, khayr iyo baraara ina kaga tegay. Videoga iisii share gareeya, iisii like gareeya. Waa mahadsantihiin. 1K baan gaarnay, insha Allah waa sii soconaynaa. Watching hourka i gaarsiiya. Weli waxaa waaye sheekada waa fari kama qodna. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.